Calaykum. Adinka kaalaya dadka igu xir inaad waa shaamaartiin kooxey. Kooxda maanta waa karbaasha, ma dhaafaa midaan. Tan waa karbaasha maanta, thuma wallah ma dhaafay tan. Ama muuqaalka qaybtiisa horaan ku cuno, qaybtiisa dhaxaan ku cuno, qaybtiisa dambe aan ku cuno, tan ma dhaafay tan, ii dhaafa tan. Tan xalaal u iya karbaashkiisa kala dhaaf midaan. Cugudmay kubadda cagta Xabi Alonso, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxdaada haddii ciyaari jirto, waxaas oo dhan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe noo dhahdaan. Subscribe dadka qaar subscribe saara la dhah, subscribe ka kala walaab iga dhaaf saar legend dhisaga foodo iga dhaafa. Subscribe saar hadaa dhaho waa dadka subscribe ka aan weli saarin waay. Dana saar marka la koor saar ka qaadaya war adi baa walaalkay kuwa cusub waa laga hadlaya, wax baro meeqa sano wax lagu barayo walaalkay. Ha taawan haddayba kuu saaran tahay agtiisa taa u dhawaan, ceeb waa ka dhaaf walaal macan. Qof dhana noloshiisa ku dheeloosaa. Dadka waxaa iska inta badan iska farxsanaa iska sameelow. Marka haddaa artiin badan ana qoslaayo xumaan markaa ii fahmin. Okay, muuqaalka marka haddii aad like saar, like saar waayo markaan soo dhawaada saaxiibayaalow. Intaan wax walba gudagelin, 500 oo doolarka Maraykanka ah maanta iska lacag fiican waa, ma xumo, no bad. Magaalo joog waa tahay muddo. Saaxiibayaalow, ma ii dili kartiin lacagtaas oo seed igu dilaysaan? Hal mar muuqaalkan daawada, waxyar muuqaalkan daawada.
War saaxiibayaal, saaxiibada Team Tiger, waa idin salaamay. Hadalka inaa idinku dheereeyo marabo. Ninkan saaxiibkayga ah ee Tiger Bella ah ama Samiir sidaa u taqaaniin, aniga ballan adiga hordhiga. Maalin badanoo ii bootey, maalin badanoo ii bootey, $500 ayaa iga dhimato haddii channelkayga Aadam Kaariye ee barteeda YouTube muddo 4 maalin ah ama 3 maalin ah, 3 maalin ilaa 4 maalina u hayaa, haddoo 15,000 oo subscribers saaxiibadiisa ay geenaya channelkayga, $500 iga dhimato. Weliba se aan kugu daro saaxiib, afkayga been Allah ka dhowre, caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa u soo socdaa. Lacagta wallet kaaga soo dhigi maayo, Premier Wallet kaaga soo dhigi maayo, EVC kaaga soo dhigi maayo, gacantaa kaa saara. Jomo Kenyatta markaa lugta soo dhigto aa gacanta kaa saaraa. Xitaa gaari iyo ha isoo doonin haddaa lacagtaas ku sii waayo. Balankaas ma ka soo bixi kartaa? Saaxiibadaadana waan u wabsanaa, salaana u saaraa. Team Tiger, waan idin salaamaa saaxiibayaal. Rag qoolkaad ka soo bixi kara inaad tihiinne waan idin ogahay, laakiin saaxiibkiin waa ii bootey, waa isku kalsoonoo dhaa, rag isku kalsoonaaya ani dhalinyaro gabdhihii wiil la haystaaye. Kaari wada aragtaa, lacagtaas makaa dhimataa? Haa, waa iga dhimataa, gacantaana kaa saaraa. Saaxiib, ma ka soo bixi kartaa? Waa.
Waa daawateen saxbiyaal, soo maahan? Saaxiibkay wuxuu dhahay haddii 15,000 ilaa iyo 14,000 la gaarsiiyo YouTube-kayga, YouTube-kiisa waa fudud yahay, linkiga hoos la idin soo dhiga, qaybta commentiga idin soo dhiga, tag subscribe iyo saar, lacagta ii dil. Wuxuu dhahay waa kuu keenaa, kaashaan kuu keenaa, yiri kaash iyadoo ah anaa Kenya soo socdo. 500 oo doolarka Maraykanka haddii aan qaato waa ballan. Qaar saaxiibada kamid ayaan kaska siin doonaa, inkastoo 500 dhammaanteen ay noo wada qaybsameen, laakiin adi at least waxaan bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo ama 200 kamid a ama $199 kamid aan bixin doonaa. 200 iska dheh, 250 ilaa $200 ayaan saaxiibada qaar siin doonaa intay markaa ka gaarto. Lacagta noo dilahay 15,000 only waay. Waa qof kastoo oo afar YouTube ka soo saara camal leh ama afar Gmail ka soo saara leh waay. Commentiga idin soo dhigaa, pin idin saara, linkiga ku dhufta bis, commentiga muuqaalkan linkiga ku dhufta bis. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaan raalli ah saaxiibayaalow, maadaama howl kale markaa idin geliyey. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ciyaar aad marti tahay inaad bariso wax fudud ma ahan. Way dagaalameen wiilasheeda, sidoo kale wax badan markaa runta way sameeyeen, xogaa qalad way jireen, laakiin mustaqbalka weli waa sii horumar karnaa. Hadda sheekada waa bilow leeyahay marka oo cidna markaa lama dhaliili karayo. Xabi wuxuu arkaa xal in dulduleele ay jireen, laakiin yacni Roma hal maalin laguma dhisin. Wuxuu leeyahay wiilasheeda way dadaaleen, iyagoo marti ah oo la cusub yahay ayay dhibco soo qaateen, waana waxaan kugu faana ama ugu faana ayuu leeyahay wiilashayda. Bal arki doonaa waxa dhici doono. Tanna wuxuu yidhi waa bilow, wax walba dib aan u sixi doona ayuu leeyahay. Kenan Yildiz iyo saaxiibayaalow kooxda The Gunners Arsenal xaalku waa sidee? Saaxiibayaalow, Arsenal yani qaca laga soo yeersiiyey, wax iyaga u horeysana ma ahan. Waxaa ugu horeysa kooxda The Blues Chelsea oo hore intay Kenan u doonteen. Kenan lama helaba. Kenan hadduu suuq yaalahay hadda ma arkano badanaa wax xiisana ma markano, sababtoo Chelsea loo diido, not for sale ka soo horeysa kooxda Arsenal. Isku dayday xeer lacag fiican ma raba u geeya. Spalletti wuxuu yidhi lacag kastoo badan haddaa noo keentaan, annaga Spalletti waxaa rabnaa u dhahay wiilkeena sii haysta marka only. Marka Kenan Yildiz wax walba hadday bixiyaan yidhi, annaga ciyaartooygan keliya ay haysan ayuu leeyahay. Marka taasoo la micna ah inay rabaan in xidigaha wey marka ay haystaan. Rafael Leao Aston Villa ninkan waxaa leeyahay Unai Emery aad ugu helay. Wadahadal bilow ayaa dhex maray Milan iyo sidoo kale Villa. Waxay rabaan in yarkan ay helaan kadib Galatasaray marka arrinkooda markaa uu suurageli waayey. Hadda yarkan waxaa laga yaabaa inuu EPL-ka markaa uu imaado. Rafael Leao gaga yahay Barcelona iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo dooni jireen, maanta ma Aston Villa u socda maanta. Qof kastoo nolosha oo aan furaska horyaal ka faa'iidaysan nooca oo dambeyso. Haddii mar waalidkaa ay shaqo diyaar kula ahaayeen oo ay kula ahaayeen wiilkeygiiyo adeerka ama abtigaa ama waxaa kaa la shaqeyso, already markaa shaqa lagugula ahaa, laakiin markaa shaqada ka faa'iidaysan weyse, laakiin maanta aad murugo meel la fadhiso, naftaada le cid kale ha eedin. Aadanaha badanaa wuu shalleeyaa, wuxuuna ka shalleeyaa waxa markaa soo mara. Haddii saaxiibayaal qof walbaba horyaal uu ka faa'iidaysan lahay, nolosha markaa saa ma ahaateen. Adduunka waa furas furas loo geeliya waay. Isku day inaad mar walba chancekaaga ka faa'iidaysato. Hadda Rafael haddii baarku ku biir lahaa, ilaa baarkaa uu dhilahay, baarku uu fudeed ku biir lahaa. Hay Manchester mar rabta. Hadda waxaas oo dhan ma u baahnaba. Ma haddii ko Villa xitaa Ruben Amorim wuxuu yiri ninkan xataa hadduu qorshe ka baxo yiri wax dhibaata ima keenayo. Fiir, mar Rafael Leao minan ku tiirsanid asaas sidaa leh xifrad la'aan maanta ma hayso, balaayada xifrad ku jirta baa yaabaysaa, laakiin hard worker ma ahan. Ay talent without hard work is nothing ay lahaa markaa gaalada. Yacni talent hibe aan wax hard work aan la soconin, qofku uu dadaalaynin, talent keligiisa meel kuma geynayo. Taa markaa waa inaad ogaataan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Xabi Alonso kadib guushii wuxuu sheegay in ciyaartooyda ay ahayd markaan ciyaar aad u fiican leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in Fulham aysan fududeen oo ay tahay Fulham koox aad u xoog badan leh, kooxdiisana way ogeed inay guul inay marti soo helaan inay wax fududeen, laakiin awoodooda iyo sidoo kale wax walba ay markaa runtii kaashadeen, dhibka ay u adkaysteen, way dagaalameen, waxayna sameeyeen wixii loo baahnay waqtigii loo baahnay. Sida ayaan guusha aan maanta u helno ugu faraxsanayo Xabi Alonso leeyahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa wuxuu kusii diray markaan wuxuu dhahay markay isku xirmaan tiimka, khaasatan markay weerarada isku xirmaan, uu yiri waxay wada ciyaarayaan ciyaar fiican leh, sidoo kale waxayna abuuri karaan fursado badan. Marka muhiimada talent ma aanu yiri ee muhiimadda waa team work. Hadda waxaa ku sheegay waxaaba ka hadlaa Xabi Alonso. Sidoo kalena markaa inta marka sheekaad maraysana, ninkii Rodgers wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu koox ahaan ula ciyaaro maalin walbaba ninkii ah markaan Cole Palmer. Horey ayay xul ahaan wada ciyaar maadaama England wada dhasheen, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan maalin walba usii wada ciyaarno anagoo koox ahaan ah, taana sharaf weyn ayay tahay uu leeyahay. Bilowgii waa tan kali, wax badan ayaa dhiman uu leeyahay. Ninkii ah markaan Sanchez kadib markuu xal qalad galay, badanaa saaxiibayaal waxyaabaha gaalada qayb ka mid aan ku jecla waxaa waa dhanka footballka, badanaa ciyaartooy maanta qalad caadiga loo jeedo in qofka uu ku dhiirido inuu caawiyo adag tahay. Wixii qolka labiskii ima sheegin iyo telefonkii ima sheegin, laakiin inuu saxaafadda wax ka hor sheego marnaba macquul maaha, way adag tahay. Oo aan ula jeedo Sanchezkan hadda ani cay aan u tiri lahaa macalinkiisa alaha dulli waan dhilaa baktigan dana ii geysaan anaan dheelsiin kan. Laakiin Xabi Alonso qaabka duwan uga hadlay oo way qaabka uga hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay aniga ma doonayo inaan qof si gaara u eedeeyo. Waxaan qirayaa in goolkii ugu horreeyay ee naga dhalinay in la yara difaaci karo, sidaasi ka fiican in loo difaaci kari kulaha, inkastoo tani ay process tahay, maalinta koowaadna ay tahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye saddex dhibcood waaye, taasina waxay naga dhigaysaa inaan si badan wax usii baran. Yani wuxuu dhahay goolkii naga dhalinaya ee koowaad sidaasi ka fiican waa loo yara difaaci kari. Ma uu dhihin qaladaa la galay, ma ahe. Wuxuu dhahay xoogaa sidaa loo yara difaacay ilan Sanchez si ka yara fiican waa loo difaaci kari yiri, laakiin no bad waxa waan ka baran karnaa ayuu leeyahay. Laakiin beentiis waxaa la loo hay ninkan nagasta kadib lagu cunaa laga macallimiinta saas wadan mugta iyadoo leeyahay waa wiil fiican, mid kamid kugu fiican garbaha soo mara adduunka. This waxaa lagu sheegaa mugta ka ciyaar dambe oo ku jirtaa. Marka badanaa macallimiinta ma muujiyaan dareenkooda, waa gambarka inay ku fadhiisa hooyooyinka kale waay. Hooyada saa u leedahay guriga waa soo wareegay, guriga imaanin dhaq dhaq iska socda, waan ugu xanaaqsan yahay caadi wax kula hadla malaha. Hooyada hawsheeda iska wataa, aabaa aad soo meesha istaagay, wax kula hadla malaha. Markaas soo dhaqaaqdo gudaha soo geshid aan nolosha ugu qabanaa. Hooyada weligaa lam ku dhahday ballan waa kuma taaban, hal mar le gacantaada ii dhiib, waxba kuguma sameyna. Hooyada weligaa intay ku dhahday hooyada gacanta ma saarta nab maruu garaacay hooyo geli warqaasaa bena sheegay ku leeyahay warku ma haddaan ku taabtaaba meesha kaa tadbiiska maraya lu leeyahay far ku saari ma aniga maxaan kugu fala aniga war iska soo gal gurigaan lu leeyahay. Guriga markaa soo gashaa dhab lagu dhahaa. By the way, hadda markaa la soconayo waa si caadi si fiican loo difaaci karo kulka dambe arkaysaa Sanchez markaad ku jiro yar kaloo garnaa taa markaa taa waayo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ta markaa sheekada maraysana ninkii ah Martin Zubimendi markuu arko dhulka inuu soo xirmo oo xaaladda adkaatay, ninkaa kooxda inuu soo baxo raba waayo meesha ninkan senti hal senti ma leeyahay, sababtoo ah Bruno Guimaraes iyo Rice iyo meel laga fakarin iyo Odegaard oo ka horay. Marka by the way, hadda marka waxaa ninkan already heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Real Madrid. Real waxaa leeyahay waxay kasoo takhalusi doonaan ugu horeyn ninkii ahaa Camavinga. Marka Camavinga dalal rasmi loo soo gudbiyo oo Camavinga ay cunaan kadib ninka usoo jeesan doonaan. Marka haddii ay Zubimendi qaadan karaan, haddii kale arki doono, inkastoo Zubimendi backup uu yahay, haddiiba Zubimendi iibinaan maxay Bruno Guimaraes soo qaadanayaan?
Adiga muhiimadda keli kan dheela maa mogta. Kan dheela markuu dhaacmo ama markuu baxo ama markuu la bedelo oo wax uu qabo habeenkaas, qof kaloo back baa la rabaa. Waa sababta City afar horyaal oo xiriir ay u qaado waay. City kan dheela ay kan fadhi isku mid ay ahayd. Taa ayaa markaa keentay, saaxiibayaal. By the way, taa markaa taa waay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, Joshua Zirkzee kooxda Aston Villa, Manchester already waxaa leeyahay Aston Villa iyo Manchester way wada hadleen. Waxayna ka wada hadleen in suurtagalnimada Zirkzee kooxda uu tagi karayo, maadaama Ollie Watkins uu kusii wajahaya dhankan markaa runtii kooxda Al Hilal hadduu already kusii biirinba Zirkzee. Marka waxay rabaan in ninkaan soo qaataan, laakiin waxaa leeyahay already Jackson ayaa ah Aston Villa targetka markaa runtii waa weynay, laakiin Manchester weli ma fasixi karo leeyahay inay Joshua Zirkzee si fudud ku fasaxa ma laga yaabo, sababtoo haddii kow iyo suuq kala iibsiga iyo xaaladiisa og tahay ciyaartoy kale markaa ma la raadin karayo. Marc Guiu, xidiga hore kooxda Barcelona, Napoli waxay si xoog leh u tahay yarkan, waxayna diyaar u tahay inay hadda Chelsea u gudbiso dalab gaara ilaa 15 milyan ilaa 16 milyan markaa, oo weliba markaa bonus ay lasii socdaan. Arsenal waxay rabtaa inay afduub ku sameyso kooxda Liverpool oo ay ka afduubanaysaa waa inay ka afduubto rabtaa oo hijab ku sameyso kooxda Liverpool Bradley Barcola. Marka 145 milyan ayaa yarkan lagu qiimeynayaa. PSG marka waxay rabtaa lacag gaaraysa 145 milyan ama ka badan haddii cid keento oo cidda ciyaartooyga ay iskala hadasho yarkan already kooxda ku tagi kara, laakiin wax macquul ma ahan, waayo Barcola wuxuu arkaaba in Liverpool boos weyn uu ugu bannaan yahay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, badanaa kooxdan ay leeyihiin Lille 10-ka sana soo dhaafay waxay sameynaysaa suuq aad u fiican leh, waayo ciyaartooy badan ay iibinayeen. Haddii aan ka bilowno Ayyoub Bouaddi oo Manchester ku biiray, 100 milyan ayay halkaa kula wareegeen. Kabar Nicolas Pepe to Arsenal 80 milyan, Victor Osimhen to Nebala, Victor Osimhen to Naples, Napoli ma mise Naples aan udin, okay, 78 milyan. Leny Yoro Man United 70 milyan, Rafael Leao AC Milan 50 milyan, Lucas Chevalier is Paris golay waa 40 milyan oo Wembley u jirnad waay. Sven Botman Newcastle waa 37 milyan. Hay Amadou Onana Everton 35 milyan. Ninkii ah Bafodé Diakité Bournemouth 35 milyan. Carlos Baleba Brighton, waraa Carlos Baleba iyo waaweynkaa kusoo baxee. Gabriel haye, Gabriel kan waa kay marka waa Gabriel Arsenal badan yihiin to Arsenal 26 milyan. Marka waxaa leeyahay raggan lacag fiican ay ka faa'iideen suuq waqtidii lasoo dhaafay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, inta marka sheekada mareysana, wiilkii yaraa ee sameeyay kooxda Bournemouth, waraa yarkan as England u dhashtay, waxaa arkaa ciyaartii Man City ay Bournemouth ka badisay iyagoo tunnelka isla fadhiya saddexdaba, inkastoo Guiu uu taagan yahay, Elliot Anderson iyo sidoo kale Scott, Alex Scott iyo yarkan ku sheegay Grealish uu ku dhahay ayaa meel isla fadhiya. Marka hal Guiu uu ag taagna. Marka waxaa leeyahay yarkan armo shid kusoo biiri rabo. Markan ninkii ah markan Paul Scholes ayaa la weydiiyey ciyaartooyda Manchester ku habboon, kuwa sii joogi doona ama kuwa sii joogi kara ama kuwa inuu baxo u jecel lahay. Okay, waxaa la weydiiyey Senne Lammens ka horna alla wuxuu yidhi haskii joogiyo ninkaas kii buu yidhi hasii wato. Dalot wuxuu yidhi hadda hasii joogo. Mazraoui wuxuu yidhi hala iibiyo. Licha Martinez wuxuu yidhi hasii joogo. Patrick Dorgu wuxuu yidhi hala iibiyo. Leny Yoro wuxuu yidhi hala iibiyo. Shaw wuxuu yidhi hala iibiyo. Mount wuxuu yidhi hala iibiyo. Ugarte wuxuu yidhi hala iibiyo. Zirkzee wuxuu yidhi markaa hala iibiyo, inkastoo Ugarte already hore u baxay. Marka saar, saaxiibayaalow, kooxda Sunderland ayaa si xoogan u xiiseynayso Barca. Waxaa leeyahay haddii yarkaas soo qanciyaan 40 milyan loo keeno, Barca yarkaan fasixi karaysaa. Sidoo kale ninkii marka ahaa Michael Owen wuxuu aad amaanay wiilkii yaraa ee kooxda Real Madrid ee Gonzalo Garcia. Wuxuu dhahay yarkan kulanka Chelsea aad ula dhacay, wuxuu muujiyay markaa runtii gaajo iyo sidoo kale kalsooni iyo shaqo badan leh. Gaar ahaan goolkiisi wuxuu ku ammaanay inuu marka ahaa gool cajaa'ib badan leh, movementkiisa iyo sidoo kale finishingkiisa wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin ayuu markaa runtii uu leeyahay. Yarkan haddii uu chance fiican ama kalsooni fiican sii siiyo Xabi Ade Alvaro Arbeloa, yarkan weeraryahan heer caalami ayuu mustaqbalka noqon doonaa. Gary Neville wuxuu karbaashay, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Robert Sanchez uu karbaashay. Wuxuu yidhi Chelsea waxaa laga yaabaa inay u yara baahan tahay goolaha ka fiican Sanchez. Wuxuu tusaalahaan soo qaatay Alisson Becker iyo sidoo kale markaan Emiliano Martinez uu yidhi. Okay, marka wuxuu yidhi markastuu goolaha fiican yahay, maya, wuxuu sheegay Raya iyo wuxuu soo qaatay Alisson Becker. Wuxuu dhahay bal arag raggaas Liverpool iyo Arsenal u caawiyeen. Marka wuxuu dhahay haddii markasta goolaha fiican, markasta goolaha fiican waa qaacidada Taga Belle waaye. Wuxuu dhahay hadda goolaha ugu macquulsan waxaa uu yidhi Emi Martinez, inkastoo mid ay adag tahay ayuu leeyahay ninka ile markaa runtii Gary Neville. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Theo Walcott wuxuu ammaanay Christian Tzolis. Christos Tzolis, yarkan Christian badan dhani ma ahan, waa Christos Tzolis waay. Theo Walcott wuxuu dhahay yarkan aadan u hel runtii daafacyada fullbackska dhibaato fara badan ayuu ninkan ku hayaa. Sidoo kale qaabka ula macmil cajiibtiisa ayay markaa runtii wadataa. Wuxuu sheegay in yarkan uu yahay in laisku daray Trossard iyo sidoo kale Alex Sanchez. Marka inkastoo Trossard uu ka xawaaro badan yahay, haddana yarkan ciyaartoy waaweyn ayuu soo xasuusan ayuu markaa runtii leeyahay. Tzolis aad loogu bagay, xitaa ciyaartoydii hore ee Arsenal ayaa yarkan aad markaa u amaanaya. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ninkii markaan Cole Palmer wariye ayaa su'aal weydiiyey. Waxaa lahay diyaar moo tahay seasonka cusub yiri. Markaas waxaa lahay adi waxaa la mataraana taalladi hee maxaa dhacay waxaa la ciyaarta haddaan dheerin ma daban miyaa la yarka waa yaa war. Wuxuu yiri aniga iska dhaaf diyaar ahaanshee, gaajo zaa'id ay hayso yiri oo seasonkan ah waxaan arkaris.
Inaa ciyaartaan dheelaya. Marka Jude Bellingham wuxuu difaacay, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Vini Jr, maadaama saaxiibkiisa uu yahay. Wuxuu yidhi dhammaan Espanyol playerskooda maxay yani saan dhan nacsiin ugu yihiin, uu yidhi. Okay, maxay saan u sameynayaan? Maxay Vini Jr mar kastaba saan markaa runtii ugu macaamilayaan, yidhi, oo asaga le markaas target ay u dhiganayaan. Okay, wuxuu leeyahay mar walbo Vini sida xun ayaad u riixaysaan, tani ma ahan markaa runtii uu yidhi kubad. Okay, tani waa markaa waa personal attack, ayuu leeyahay Jude Bellingham, oo saaxiibkiisa markaa ka xumaaday sida ciyaartooyda Espanyol markaa u dhaqmeen. Enzo Fernandez arrinkiisa, xogtan waxay leedahay kooxda Man City kalsooni inay ka qabtaa inay inta ka dhiman suuqa iibsiga soo gabayn doonaan arrinka Enzo Fernandez. War adinka markaad wax qaadanaysaan, yarkii yariiska ah 40-ka milyan jooga Allan aa soo qaateen, meeqa beri doosada mataqaana waa ku dhow yihiin, wax yariisaa u dhiman leh, wax yar kadib waa lagu kala baxay arrinkiisa, hooyadiisii la hadli rabaa. Halka adinka markuu ciyaartooy uu idinka baxayna waa la soo dalbaday, waa la qaataa leeyahay. Hadda Enzo Fernandezkan haddayba qaadan karaan, wama qaadan karaan, way ku adagtay. Haddayba qaadan doonaan waay, waxay ku qaadan doontaa muddo. Marka suuqa iibsiga waxay xirmi rabaa ciyaartooy afar shan camal, saddex camal, afar shan waa badiibe, saddex camal aa soo qaadateen. Ilaahan kugu dhashay, afar ama saddex nin oo orod lagu keenay shimey kooxda la qabsanaya. Suuqa wax yara ka dhimane, maxaa xala? City waxaa loogu baahan yahay xitaa haddii shan ciyaartooy City keento, City still kuma filna. Shan nin haddii City keento, City weli kuma filna. City 10 ciyaartooy ay ka baxday. Taasoo la micnaa, saaxiibayaalow, in City markaan ay u baahan tahay ciyaartooy aad u fara badan leh oo markaa, saaxiibayaalow, tayo sare leh. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ciyaaro dhan maanta ma jiraan oo waaweynka kaaldanay, koox weyn ku ciyaara ma jiraan. Ciyaaraha ugu soo horay waxaa waaye Britoli ayay jiri doonaan oo Real Madrid ayaa markaa biri ciyaari doonto. Saaxiibayaalow, Premier League already kadib markii koox kasta dhishay, hadda xaalka waayo markaan intuu maraya La Liga Premier League aan fiirin, Brighton ayaa koowaad ku jirto, Arsenal ku jirta, Brentford saddexaad, Everton afraad, Hull City, Chelsea, Ipswich aye, Man City sideedaad ku jirta, Leeds, Liverpool 10aad, Newcastle, Fulham, Bournemouth, Sunderland, Nottingham Forest, Crystal Palace, Manchester 17aad, Tottenham Hotspur 19aad. Haye, meesha adin kan baxdeen meesha saaxiibayaalow, Coventry, Spurs iyo sidoo kale Aston Villa. Marka kooxa waxaa jira ilaa hadda wax dhibic aan shaqaysan waa Aston Villa, waa Spurs, waa Coventry, waa Manchester, waa Crystal Palace, waa Nottingham Forest, waa Sunderland, waa Bournemouth, waa Fulham. Ilaa hadda wax dhibic ma shaqaysan. Kooxaha hal dhibic iskale waa Liverpool iyo sidoo kale Newcastle bis hal dhibic iskale. Kooxaha saddex dhibcood iskale waa Leeds, waa Man City, waa Ipswich, waa Chelsea, waa Hull City, waa Everton, waa Brentford, waa Arsenal, waa Brighton of Albion. La Liga markaan fiirino, Sevilla lix dhibcood iska haystaba. Haye, Sevilla, Alaves, Atletico saddex. Anaga hataa hadee ragga baarka Real hataa maqan yihiin oo xitaa iyaga hal hal kulan dheelin, anaga saddexaad leen ku jirna, ilaahana leh, anagoo laba kulan dheelin saddexaad ku jirna, Barca afaraad, Real shanaad, maya, Espanyol shanaad, Real lixaad, Betis, Getafe, Villarreal, Deportivo, Osasuna, Valencia, Celta Vigo, Rayo Vallecano, Racing, Malaga, Levante, Elche, Real Sociedad, Atletico. Marka asagana waa kaasaa table. Marka ugu dambeyn haddana wiiga dambe sugaynaa sida uu xaalka markaa uu noqon doono. Saxbiyaal, kusoo dhawaada Carwa bin Muuse. Okay, aad ka heli karaysaan dhammaan dharka, saxbiyaal, oo noocyadooda markaa runta kala duwan leh. Haddii ahaan markaa runta dharka ragga yaryarka iyo waaweynka, weliba kuwa ugu dambeeyey ee modelka ugu dambeeyey aad ka heli karaysaan. Weliba, saxbiyaalow, waxaa markaa runtii yani nagala siinayaa qiimo markaa runtii idin raali geliya. Marka Carwa bin Muuse kusoo dhawaada, saaxiibyaalow. Asxaabtii qalimka hadda masanta magaca jaastana muuqaalkayga in lagu soo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli laga saar, muuqaal laga saar muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe masantiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.